Warbixintan waxaan ku eegi doonaa sida ugu wanaagsan ee loogu diyaargaroobo imtixaanada daqiiqadaha ugu dambeeya. Haddii aad tahay arday dhigta dugsi, macad ama jaamacad oo imtixaanka kaabiga uu kusoo hayo, waxaa laga yaabaa in aad isku daydo inaad xusuusato casharadii aad baratay waqti hore. Xilli imtixaanku qarku kuu saaran yahay, waxaa dhici kartaba in gebi ahaanbaad ilowday casharadii aad soo qaadatay. Ilowshaha wixii aad soo baratay ayaa la aaminsan yahay in ay tusaale u tahay in aadan markii hore si wanaagsan ugu fiicnayn casharada waqtigii aad baranaysay. Nasiib darro, isku dayga ah in aad xafido macluumaad badan hal mar waa hab aan waxtar lahayn. Waxaase aad habdhaqanka ku xoojin kartaa in aad habka xifdinta ka dhigto mid waxtar u leh diyaarinta imtixaankaaga. Waxaa jira cadeymo badan oo cilmi baaris ah oo ku saabsan sida xusuustu ay u shaqayso waqti kadib. Marka hore si dhaqsa ah ayaynu u hilmaanaa macluumaadka cusub, laakiin mararka qaar waxaa si tartiib tartiib ah hoos ugu dhaca habka ilowshiyaha. Ficil ahaan tani waxa ay ka dhigan tahay in xaaladaha walaaca leh ay u muuqdaan in ay kordhinayaan hilmaanka. Sida ugu wanaagsan waa in la isku dayo in la barto maado gaar ah si tartiib tartiib ahna loo barto iyadoo waqti dheer la siinayo. Habkan waxaa loo yaqaanaa saameynta xusuusta ama ku celcelinta, waxayna sababtaa in xarfaha iyo aqoonta qalbiga lagu sii hayo si wanaagsan muddo dheer. Cilmibaaris ayaa lagu ogaaday in dadku ay ku wanaagsan yihiin dib u xusuusashada wixii ay barteen marka ay fasaxa ku jiraan oo waxbarashada waqti nasasho ah laga qaato. Waxyaabaha kale ee cilmibaaristu ay muujinayso waxaa ka mid ah dib u eegista muddo kadib in ay tahay wax aada u wanaagsan. Haddii sidaasi la sameeyo, waxaa ka dhalan kara natiijooyin wanaagsan waqti yar gudahood. Markaad isku daydo in aad barato qayb kooban oo macluumaada sida dhowr kelmadood ama jumlad, ku qaado dhowr ilbiriqsi si aad ugu celceliso. Habkani waxaa kale uu faa'iido u leeyahay marka casharada waxbarashadu ay sii dheeraadaan. Xilliga aad ka nasanayso fasalka waxbarashada, in aad dib u daalacato casharadii aad horay u qaadatay ama ka shaqaynta cashar lagu soo siiyey waxay la micno tahay adigoo fasilkii jooga, haddii xitaa aad toddobaad kadib aad samayso. Ugu yaraan waxay muujinaysaa in aad qalbiga ku hayso waxa ku sugaya iyo in lagaa rabo, waana fariin diraysa in aadan hilmaamin wixii aad baratay. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ayaa ku tilmaamay wakhtiga ugu wanaagsan ee lagu celin karo casharka waa marka aad ku dhowdahay in aad ilowdo, ma ahan ka hor ama kadib. Laakiin ma ahan in aadan wax baran inta lagu guda jiro sanad dugsiyeedka. Hase yeeshee, ardayda waxaa kusoo dhawaada imtixaanka iyagoo ilaaba casharadii hore ee loo dhigi jiray. Tan ayaa la micno ah in aad baraarugto waqti aadan isku diyaari karin. Haddii aan hilmaamo cashar bil kadib, ma habboona in lagu yeero waxbarasho, laakiin haddii aad u baahan tahay inaad ka gudubto imtixaanka, in aad wax ku barato waqti yar waxay ku siin kartaa niyad wanaagsan, ayaa lagu yiri warbixin cilmi baaris oo lasoo saaray. Waxaa intaa dheer, waxaad ku dari kartaa saameynta ku-celinta joogtada ah iyo sidoo kale diyaarintaada si aad u noqoto mid waxtar leh. Waxaa jira tallaabooyin guud oo loo soo jeedinayo ardayda. Way fiican tahay in lagu celiyo aqoonta iyo mowduuca toddobaadkan. Marka haddii aad haysato waqti ka hor imtixaan muhiim ah, qorshee in aad ku daboosho wax ka badan hal mowduuc jadwalkaaga dib u eegista. Haddii aad 2 saacadood markiiba aad u qodayn lahayd mowduucan gaarka ah, isku day hal saac kadibna saacad toddobaadkii. Haddii aadan haysan waqti intaas la-eg, waxaa fiican in aad ku darto nasasho gaagaaban oo aan caajis kaa galaynin waqti dib u daalacashada. Haddii imtixaankaagu uu berri yahay, ku celceli mowduucyada muhiimka ah maanta subaxii ilaa fiidkii. Iskudayga inaad dib u xusuusato macluumaadka adigoo diiradda saaraya xusuusta ayaa aad ugu waxtar badan marka loo eego dib u akhrinta qoraaladaada. Habka ugu wanaagsan ee tan loo sameeyo waa in aad doorato hal mowduuc, si taxadar leh u akhri oo aad istijaabiso waxaad akhrisay nasasho yar kadib adigoo meel aan ka akhrinin. Dariiqa xitaa taa ka sahlan waa in aad wax barato oo aad nasato si aad ugu qorto waxa aad xusuusato mowduuca xaashi ama sidoo kale waraaq, adigoon dib u eegin qoraaladii hore. Si kastaba ahaatee, cilmibaaristu waxay sidoo kale muujinaysaa in macalimiintu ay isku raacaan inay muhiim u tahay in mowduucan loo fahmo intii la xifdin lahaa qoraal ahaan. Macalimiinta shaqadu ay ku badan tahay waxay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan waqtiga ay haystaan, laakiin farsamada isticmaalka xusuusta micnaheedu maaha in ay macalimiintu isbedel weyn ay ku sameeyaan habdhaqankooda iyo sidoo kale abaabulkooda.
Cilmi baaris ayaa muujisay in habka ugu waxtarka badan ee loo sii wadi karo casharka ay tahay in la qaado imtixaanka laga bilaabo bilowga fasalka, kadibna la qaado imtixaanka ugu yaraan 3 jeer waqtiyo ku habboon. Tusaale ahaan, fasalka koowaad kadib waxaa jiri kara tababar dheeraad ah oo leh howl dhowr maalmood kadib iyo nuuc imtixaan ah oo lagu ogaanayo fahamka guud ee ardayda. Waqtiga imtixaanku waxa uu noqon karaa xusuusta ugu adag ee qof ardayhay uu wajaho, iyadoo natiijadu ay noqon karto in si fiican loo sii haysto aqoonta iyo xirfadaha muhiimka ah ee la xiriira mustaqbalka fog. Ardaydu waxay sidoo kale ay ka heli doonaan faham wanaagsan oo ku saabsan sida wax loo barto.